Waaryaadhen, horta maxaynu nahay? Dee waxaynu nahay ergadii gobolada waqooyi. Western reer North baa lagu dhahaa afka qalaad.
Safiina Cargo, Somaliland iyo Soomaaliyo dhan safar alaabta la soo dejiyey, dadka sugayo soo qaadisteeda waxuu sarraysa sarraysa. Safiina, Safiina Cargo.
Faahfaahina kala xidhi lambarada shaashada ka muuqda. Waaryaadhen, horta maxaynu nahay? Dee waxaynu nahay ergadii gobolada waqooyi. Western reer North baa lagu dhahaa afka qalaad.
War maya, maya niyo, war waxaynu nahay ergadii soo xulaysay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Macnaha erge laba jamhuuriyadood.
Yes, two factors verification, erga laba jamhuuriyadood baynu nahay.
Cajab, nooceena hore looma arag.
War haynaga qayli mashruuca ahayn oo sakhre inaan mari soo xulay senatarada aqalka sare nagu matalay labada jamhuuriyadood.
Waa senators one laba qadaad.
Waa senators one laba qadaad.
Macnaha doorashadani waa midnimada qadaadeertiyo qadaadooyinta.
Ay Waaryaadheen, tula adduunyada yeelkeeda.
Waar waa nunka. Aakhira maxaa laydin xisaabaya markaad qiyaasteen?
Ha tilmaamin aakhiraniyow, xagga ha u
Ar waa kuwan guddigii doorashada heer federaal ee labada dale.
Waar haaye, body language-kiina Soomaali weyn ha ka muuqato. War waa nabada weeye, waa ergadii Jamhuuriyadda.
Ergadii reer waaqooga idinka waaya miya?
Laftoodii baanu nahay niyow.
Si fiican waaye. Idinka meeshaan waxaa u joogtiin waa ka saysiin maaha?
Simaanaan u garanay midnimada Soomaaliya aan u joogna.
Baraawe waxaa matalaysiin waqooyiga Soomaaliya, run maaha?
Ha ha, arka warran body language-kayga sidaad u qiiroonayso, Soomaali weyn baa kugu sawiran. Now anaaba ka yaabay qiiradaada niyow, Soomaali weyn number one.
Waar daynteena meelaha joogna waa muqadas midnimada Soomaaliya.
Nuunka weeye hoo akhri liiska ergadeenna.
Waar liiskii waa kane, maxaanu doorana horta? Waxaa dooranaysiin waxaa waaye senatarada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee gobolada waqooyi.
Oo markaa senataradu ma guurtida?
Adi u sharaxno.
Waarniyo, meesha haynagu wale, waa golihii guurtidoo la xamareeyey niyo, baasha haynagu wale, meesha fahaniyo.
Reer waaqoo, macnaha dalkeena laba aqal aastay, markaa aqalkiinii saraa dooranaysiino. Macnaha laba aqal waaye, aqal sare iyo aqal hoose waaye, ma fahmino?
Fahmay, fahmayniyo.
Macnaha waa fooqa sare.
Baraawo.
Waa aqalka sare waxaanu soo xulanaa.
Waa ka sare.
Waar waan fahmay, labada aqal meesha ku yaal ma garanaysaa niyo? Iminkaanu soo xulanaa niyo, ina mariya.
Waar anaa kuu garanaya.
Waar dee hawl qaran, shaqo wacan, shaqo wacan, saas waaye Soomaaliya hal waaye.
Waar waa caynkaan iyo Somalilandna waa awr, shaqo wacan.
Hal waaye Soomaaliya.
Nuunkaa weeyaniyo, Somalilandna waa awr, iminkaanu soo xulnaa. Waar shaqo wacan iyo shaqo wacan bawno, waa saas iyo nabadgelyo. Senatarada aqalka sare imika soo xulnaa,
Iminkaanu soo xulnaa now hadda labada aqal meesha ku yaal ma garanaysaan?
Haa, aqalkii sare waynaga hortaagan. Haddaynu codaynayna qorshaha ku darsada madax banaanida dalkeeniina.
Oo niyo soo ilaalina.
Waxaa loo ilaalinayaa madaxaynu duubanaa sidaan madaxdeena loo garano, madax banaanida dalkeena u ilaalino.
Macnaha markaynu codaynayno madaxaynu duubanaa si aan madax banaanida dalkeena u ilaalino, madaxweynuhu inoo garan.
Alla yaa cisag haahey.
Oo dee loo odhan kuwaas waa Soomaali weyn.
Madaxaynu duubanaynaa, qaranka Soomaaliyana waa dhisaynaa, qarankeenii Somalilandna si aanu dumin waa ilaalinaniyo, si aan madaxweyne Muuse Bixi inoo garan oo Hargeysa uga
Allah haya, ar maxaa tahay aanu madaxa duubano si aan qarankana u dhisno, qarankeenina u dumin? Oo niyo markaa dadka meesha jooga maxaa tahay si aan madaxweyne Muuse Bixi inoo garan, hadhowna Hargeysa uga degno, loo odhan waa Soomaali weyn aan madaxa duubano. Waar niyo markaan madaxa duubno armaa ashtilena moodaa. Midda kale, reer koonfureedka halkan jooga maxaynu ku dhahaa markaan madaxa duubano?
Corona 190 baa jiraan ku odhan.
Corona 190.
Haaniyo.
Alla inaad reer koonfureedku wanaagsanaa, wax kastoo loo sheego way iska qaadanayaan. Maxaa tiri? Corona 190 baa jireen ku odhan.
Haddaynu ku dhahaa maca corona 1,900,000, War armaa ashtilena.
War way iska qaadanayaan. Waar niyo waxaa ka baxo madaxa duuba haddaad codaynayso, haddii kale inaad Soomaali weyn tahay dee ayaa caddaanaysa. Imika ba ogow, madaxa duubaniyo.
Madaxa duubo si aad qaran u dhisto, qaran u dumin. Haddii kale Soomaali weyn baa tahay, qaran dumis weyn baa tahay haddii kale.
Soo duubaniyo madaxa aad senator dooro sidoo codaysidii.
Afka duuba, afka.
Waar bal waayaniyo, koofiyad weji baan gashanayaa, iska daa.
Waar koofiyada ma shaqaynaysa inaad Soomaali weyn tahay caddayn haddii Ma shaqaynaysaniyo, madaxa macawis ku duuba.
Dee sooniya koofiyad wejida gashay. Soomaali weyn baa tahay, caddee. Dee sooniya koofiyad wejida xidha.
Waar niyo, inaad Soomaali weyn tahay caddee, haddii kale wejiga soo duubo, iska eeg faarto, faarta iska eego. Markaad wejiga soo duubato kaalay, markaasaad senatarka dooranaysaa, codaynaysaa. Warya.
Waay. Isticmaal lambarka sariiflaha isdabamarinta lacagta danabaysan ee Bashiir Money Exchange: 32 02 33 iyo weliba 0659618448. Waa arday soo duubta wejigii, waa ta warqadiine. Soo iminka senatarka ma dooran karaniyo? Anuu garan maayo qaramadan qaarna weji duubka lagu dhisayo, qaarna lagu ilaalinaye.
Oo iminka ma sidan baad soo duubatay wejiga? Dee Hargeysa inaad ka degtadaan doonayn, Soomaali weyn baa tee iska caddaysa waxaa ka dhiyo soo karaafka iyo sanka iyo wixiiba ku muuqdaan, ma sidaa soo xidhatay?
Waarniyo wejiga waa ninkan soo duubtay soo xidhaye, waana codaynayaa, senatarkana waa dooranaya niyo, Hargeysana waa ka degaya, labada qaranna waa ilaalinaya, midna waa dhisayaa, midna dumintaan ka ilaalinaya niyo, labada qaranba. Afka waan soo duubtay, ka baxo aan senatarka doorta aqalka sare niyow, ka bax, soo diyaar baan ahay niyow.
Ma duubnin yo wejiga, qaran dumis baad. Marka dalkii lagu noqdana kamaradaha iyo wax walba waa laga arkaya, annana ku qaran mayne, waanu ku sheegaynaa qaranka Somaliland baadaan doonayn dee ma sidan afduubasha?
Waarniyow dee waxaan wax ka badane, afka waa aniga duubanaya sankaba eh niyow, malaa senatarkaygaa doonaysaa inuu dhacaniyo. Midda kale, kolleyba waa la ogyahay ergadeenu inaynu Xamar joogno, halkan aanu sanataradii aqalka sare ku dooranayna. Maxay soo kordhinaysaa afduubashadu? Hadday wax taraysa afkiiyo sankaba waa anigaa duubanayo. Midda kale, reer Soomaaliya, qaranka federaalka Soomaaliya, markaynu wejiga duubanno maxay miyaanay shakiinayso odhanayn waa ashsiiba ama waa isqaranayaan, miyaanay is odhanayn? Maxaa faa'iidada ku dhex jira imika afduubashada? Waa nigan duubanayo we.
Waarniyo, waa la ogyahay ergadeenu inay Xamar ku sugan tahay, laakiin afduubashada faa'iido weyn baa ku jirta.
Maxaa laynaga garanayaa niyo? Afkana haddaynu ergada nahay dooranaysa senatarada aanu duubanay, laba faa'iidaa ku jira. Qarankana waynu ku dhisanaa Soomaaliya, qarankii Somalilandna waynu ku ilaalinaa, liintana waynu iskaga ilaalinaa, quluubta dadka iyo jamhuuriyaddana waynu ilaalinaynaa. Halkana shaqadeena qaran baynu ka qabsanaynaa, xaggaana waynu ka qabsanaynaa. Waarniyo waa kusidaniyo, ma duubnida afka iyo sankaniyo ee iska caddaysa waxaa inaad Soomaali weyn tahay, hadhow hadiidin.
Waarniyo fahmay oo adigu de waxaan u sheegnaa qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in COVID 190 uu jire, laakiin armay shakeeno qaadan waayeen, armay qaadan waayeen.
Waarniyo ma qaadan waayeen, afduubashadan iyaga laga soo gaadhay niyo. Waxba nin afka duubtay laga garan maayo wuxuu doortay. Dalkeennii baynu iska tegaynaa, liintana waynu ka badbaadaynaa. Midda kale, reer Soomaaliya iyagaa laga soo gaadhay madax duubashada. Madaxa waynu duubanaynaa, sanataradana waynu codaynaa, qarankan waynu dhisanaa, qarankeena waynu ilaalinaa. Iyagaa laga soo gaadhay reer Soomaaliya niyo madax duubashada adeerkiisa.
Allah haya arbali fahansiiniyo, maxaa tiri? Iyagaa laga soo gaadhay madax duubashadan iyo markaa seebaa looga soo gaadhay balkaa fahansiiniyo, Allah haya.
Waar iyagaa laga soo gaadhay niyo madax duubashada, faa'iido weyn baa ku jirta. Waa nimankii soo saaray intay madaxa duubteen. Daba maxaa laga kasaa? Dabo maxaa laga kasaa? Waxaa la yidhi nin reer, waxaan ku reer koonfureeda ayaa calooshu xanuuntay niyo. Dee macnaha muufo iyo shuuro iyo waxbuu dee cunay, macsar iyo wax. Dabeedna calooshaa xanuuntay. Dabadeedna intuu macawis madaxa ku duubtuu laamigaa waariye kilomitr 4 bartankiis ayuu la fadhiistaan ku dhiitee, wuu ku dhiitay niyo, kiyaadkaa macnaha ayuu dhigay. Dabeedna waxa la waar maxaa kugu dhaco? Wuxuu ihi madaxuu duubaya la yidhi. Daba maxaa laga kasaa buuri, dabo maxaa laga kasaa buuri, dabo waa isu wada eegtee. Marka iminka waxba laga garan maayo niyo. Waxaan kuhi qof saa soo taagan dana madaxa duubanee, waa nimankaa soo saaray daba maxaa laga kasaa intii laamiga ku xaareen. Markaa faa'iido weyn baa ku jirta niyo baashe, madaxa ma dumida, warkaaga caddaysaniyo, hadhow ha murminiyo.
Waa arrintaa ka badan iyo maxaa tintu laamiga la fadhiistay uri maxaa daba laga kasaa oo madaxa duubtay? Waa niyo waa shax kale daa iska garay. Waar anugu intaa in ka badan niyo ma duuban kare, ama liin ha laga qoosho ama niyo waynu wada nahay waxaan hadhow inaynu waxba aynaan kala noqon hadhow, ama madaxa duubta ama waynu wada nahay waxaan niyo waynu kala nahay, iska wado, waa codaynaya niyo.
Yaa badow, waar hadhow ha ka murminiyo. Soomaali weyn mayhi ha odhani. Marka la yidhaha waa Soomaali weyn, ila wataa kabaradu ku qabanayaan, waxba ma duubnide. Waaree annagu markaanu hayn madaxaa noo duubnaa.
Waar dabkay doontaa kulaashay san kunbay muuqdee, san maxaa laga kasaa? Waa codaynaya niyo, awalba waa la yidhaha waa Soomaali weyne. Dabkay doontaa kulaashay waa dooranaya sanatarka ka baxniyo, waa codaynaya niyo. Waar anagu sanatarkaygii doortay, ma dooratay adu kaagi?
Gelin horena codeeyey anoo madaxa duuban.
Hadda ayaa madaxu furaa, annagoo madax waanu duubanay. Maanta oo kalena madaxaana xidhan baanu qaadanay.
Madaxaana xidhan baanu qaadanay, maantoo kalena madaxaana xidhan. Maxaa daba laga kasaa? Waa naga Hargeysa dhex marane, inana garan mayso.
Aryaa aryaa, bale kii badow ahaan ka kari weynay maalintii madaxa duuba wakaas ma aragtaa?
Waa Soomaali weyn, sharcigan Waar markuu diiday inuu madaxa duubto yaa fahminiyo.
Aan u taag weynay yaa badow.
Awalba waa lagu xaman jiray Soomaali weyne. Waariye dee Soomaali weyn buura ayuu isku ahaa weligiiba. Ha waariye waad nala yaab.
Oo inaba soo inagii ahayn.
Inagu dee ma wejigeenu ka ahayn xag qoloftaas sare taagan maynu ka ahayn. Wakaas sharcigaa la marinayaa, waa ku cadayna. Waaryo Soomaali weyn qarandumis,
Waa qarandumis.
Waa qarandumis wey.
Qarandumis Xamar baad ka socdaysa waar.
Senator buu soo doortay, senator buu soo doortay, senator buu soo doorto. Waa qarandumis weeyaan, waa in la katiinadeeya baan kuri. Waa Soomaali weyn, ha la katiinadeeniyow.
Soomaali weyn baad weligaana waad ahay.
Xawar baad ka soo codaysay, qarandumis baad tahay. Saacadda laga bilaabaniyow qarandumis.
Waar idinku soo soo coday?
Madaxaana xidhnaa anaga, madaxaana xidhnaa. Maantoo kale lama kala maqnay, madaxaana xidhan baanu qaadanay anaguna.
Idinba waa soo codayseen.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn baa tahay warya. Soomaali weyn waa lagu katiinaday, sharcigaa lagu maraya liin. Waar qabo, maxaad ka eeganaysaa? Iminkaan qabanaya katiinadee, maxaad ka eeganaysaa niyow? Isu jabiya, waa Soomaali weyn. Qabo, maxaad la tag? Iminkaan qabanaya, isu jabiya, qabta.
Arsiidayo idinku
Qabta, isu jabiniyow, liinta sii. Waa Madaxaana xidhnaa anaga, madaxa.
Waar idinba idinkii soo codeeyey. Madaxaana xidhnaa anaga.
Waar iminkaa liinta loo qoraya, qarandumis wey, waa qarandumis, qarandumis weyn. Iminkaan liinta la siinaya iminka niyow, waa la isu jabinaya. Waar ka baxniyow, nin Soomaali weyn ka soo codeeyey oo Hargeysa ku soo noqday, qarandumis, qarankana dambi buu ka galay. Waa la isu Iminkaan liinta u qoraya niyow, jalgani aniga igu halle.
Isu jabi, maxaad ka daawanaysaa iminka?
Qor iminka, u qor.
Hadda u qor. Waar idinba idinkii soo codeeyey niyow.
Waar isu jabi iminka, waa markhaati.
Soo markhaati kama Idinba waa idinkii soo codeeyey, maxaa aniga?
lahayn oo Madaxaana xidhnaa, isu jabi.
Waar idinba waa idinkii soo codeeyey, sii dayo.
Qabo liin, qarandumis baad waa lagu qoraya Soomaaliya madax.
Waar sii daya, idinba waa idinkii soo codeeyey, tola iga fuqa tollaay, waar sii daya. Waa idinkii idinba soo codeeyey, maana soo codeeyey, waar iga fuqa tollaay, tollaay.
Qarandumis soo qabo liinta, liin dhanaanta haddaad diran weydo.
Waar idinba wada codeysana, maxaa tahay calabadii?
Liin dhanaanta haddaad diran.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, Cambaarta, haaraha wejiga, romatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulmay, fiixfiix biyood macdanka iga taalay, anin badan labistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, baxashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.
Ku soo dhowow Safina Cargo and Shipping Agency. Ganacsigii socdaalkiiyo safar loogu bixi jiray laga raysay saaxiib. Waa saylad to saylad, waa suuq to suuq, waa saacad to saacad. Safina Cargo waxay dalka China kaaga soo raraysaa hal kartoon, 10 kartoon, 100 kartoon, 1000 kartoon iyo ka badanba. Safina Cargo waxay sidoo kale kuu soo raraysaa containers wadaaga ama la wada leeyahay ama full containers, container buuxa oo gaar loo leeyahay. Dalka China magaalo kasta aad u baahan tahay in wax lagaga soo raro iyo dekad kasta ood u baahan tahay in wax lagugu soo raro. Adeegyada kale ee shirkadu qabato waa hubinta tayada alaabta, fududaynta iibka iyo dalabaadka China, cadad kasta iyo cabir kasta. Safina Cargo wuxuu ku yaalaa xafiiskeeda guud agagaarka Silimo, Hargeysa. Waxay sidoo kale shirkadu ku leedahay xafiisyo iyo warehouse magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Bo. Wixii faahfaahin kala xidhiir lambarada shaashada ka muuqda ama call centerka Safina Cargo 3351. Sariflaha Bashiir Money Exchange. Burco iyo Hargeysiyo Badhan iyo Sanaag iyo Berberiyo Wajaale iyo Boorame iyo Sool iyo Saaxdheerta Bari iyo Saylac baalaheedaba bulshadii ku noolayd Bashiir bay ku xidhantay. Bashiir Money Exchange. Bari iyo galbeed bulshadii ku noolayd beesaday u baahdaan, bir, dollar iyo cash iyo dahabka iyo saad, isha bidhiqsigeedaba Bashiir bay ka helayaan. Isticmaal lambarka sariflaha isdabamarinta lacagta danabaysan ee Bashiir Money Exchange: 320233 iyo weliba 0659618448.